Maalin horaato wadaada guriga ugu yimid jamaacada ka mid a, wadaada waayeelow ahay, jamaacaduu ka mid yahay. Xamar ma degana, ilmihiisi koonfurtaas meelahay jiraano marka agaheeraa. Xamar waxaan u jooga hawre akhwaanka dhexdiisa ku dhimo, ha ku duugaan, wax kale mu joogo yiri. Xamar akhwaanka inta dhimato hore ku dhimato ha ku duugaan, aan u jooga haw yiri. Wax weyn soo maaha. Waxaan isku dardaarmaynaa ikhwaanka inaan laga fogaan. Runtii saanoo kaleeto meel laga helaahu ma badna. Run haddii la yidhaah, qof dhimatay ee muddo cidda siniin laga joogo dhimashadeedii, akhwaan xasuusahaaya ee qur-aan u akrihaaya ee u duceyhaaya ee xalqadan u samayhaaya dunida kuma badna. Jameecadaanu nasiibay leedahay, jameecadaanu nasiibay leedahay. Waa og tihiin qof kastaba uun adduunyadan meelay uun ka joogtaa. Qofaa adduunya raacaysa, qofaa mudarisa, qofaa qur-aan dad baraysa, qofaa xirfado kaleeto ku jirta. Dhammaantood saan kaleeto waa u baahan yihiin. Qofka maarantaahu ma jirto, qofka maarantaahu ma jirto. Jamaacadu hadday isku timaado waxay awoodaa waxaan qoys awoodin, waxaan qabiil uusan awoodin ay awoodaan. Hadda qur-aankii lasoo horay waa maqlayseen, 900 gaarayo, 1000 wax xir dhiman waayo. Fidowgii waa maqlayseen. Qabiil hadduu isku tago ma akri karo, qabiil hadduu isku yimaado ma akri karo, qoys iskaba dhaaf. Marka khayrkan meel laga helayo xeray ma badno, jamaacadayniyey ma badna. Aan ku dhex jirno, yaana ka dhex bixin. Inaan soo galno maahane, yaana ka dhex bixin. Khayrkaasaa laga helaa. Cawo kasta waxaa jira dad u duceeya dadkaas dhintay. Habiin Ilaahay soo gelsho jamaacadaas dhimatay, jamaacada kamid aheed dad u duceeyaa jira, kuwa nooloo joog dad u duceeyaa jira. Intaas taa laga helaa ma badna meel laga helaayo. Maalin horaato wadaada guriga ugu yimid jamaacada kamid a, wadaada waayeelow ahay, jamaacaduu kamid yahay. Xamar ma degana, ilmihiisi koonfurtaas meelahay jiraano marka agaheeraa. Xamar waxaan u jooga hawre akhwaanka dhexdiisa ku dhimo, ha ku duugaan, wax kale mu joogo yiri. Xamar akhwaanka inta dhimato hore ku dhimato ha ku duugaan, aan u jooga haw yiri. Wax weyn soo maaha. Ninkaa qalbigiisa ikhlaaska ku jiro kaleeto qalbigeena Allaha geliyo. Waa runta, waa wax weyn runta maantii, wax weyn oo loo xilo karo waaye. Inta adduunyada la joogo la nool yahay, ma ogtahay qof kastaba adaa ismaaraysa. Laakiin haddii akhi qabri haddaad dhulka hoos marto, yaa kuu maqan? Qof waxeero iyo cibaadadu isku filnaa ay ku filan tahay miyaa nugu jira? Maya. Haddaad godka hoos marto, waxaa lagu helaya waa akhwaankaas, waa khayrkaas caway ka maalin socda ee sanawiga ah, halka cawo kasta socda, khayrkaasaa wax lagu helaa maahane. Qof haddii lasukaayo sino amba wax dhul aan sameyna lakugu sino oo riya soo geli karo oo cidbi soo geli karo, inay baaba noqdaan iska suurtagalo, bacda aan soo rogsana maaho aa suurtagala. Marka haddaan la helin wax saasoo kaleeta ah ee ikhwaan ka imaahaya, qofkaan helino Ilaahuna ceymiyay taagan tahay. Barsakuna dhibkiisuu leeyahay, waa ogtihiin, culayskiisuu leeyahay. Buugaagii waa soo afbajarma. Haddaad qabri gasho kabacdi, waxaad uun sugaysaa waa un waxaad uun horu tacabtay, amba cilmigaad ka tagtay, amba waqafkii cilmigaad ka tagtay, amba saanoo kaleeto akhwaankaaga ah ee kugu heelan, amba qorada kusoo akrihayo amba kuu duceynayo maahane, wax kaleeto laysku leeyahay ma jiraan. Marka xeray aan xoojinno ikhwaannimada, aan xoojinno imaanimada, aan xoojinno, aan isku xiraano. Ikhwaanku xuquuq isku leeyahay, xuquuq badan oo iska leeyahay aan la tiri karin oo isku leeyahay. Waxaa ka mid a almaxaba, alikhlaas fi lmaxaba, inaan si dhaba isku jeclaano. Maxaba oo qalbiya ayaa wax taraysa. Ciwaankan ku jiraa keliya waxba tari mayso. Waxaa la rabaa jacaylku inuu mid dhaba ou noqdo. Haddii jacaylkeenu ou dhab noqdana, wuxuu naqahaa amba uu gaaraa khasloodhinkii dadka qofka muminka ay ku heli jirtay xalaawat aliimaan, soo maahan? Wa an yuxiba almar'u laa yuxibu ilaa lilah, xadiiskii soo ma ahayn? Saddexdii khaslood nabigu uu ku sheegay in xalaawat aliimaan lagu helaho ou ka mid noqonaa. Marka aan isjeclaano, aan isku xiraano, aan Isku qalbi furno, yaan qof ikhwaanho qof kaleeto ka sheegay ikhwaan yaan la arkin. Xusnu dhanni yaan isku dardaarmaynaa. Ikhwaanku inuu wanaag oo isku maleeyo. Hadda nabigaana fara sal alay slam, dhannu bilmu'miniina khayran, xadiiska soo maahayn? Khayr, mu'miniintu khayr ha isku maleeyaano. Waa mu'miniinta guudada, ikhwaannimadana waa kasii daran taha maaho? Mu'miniinta guudahaas la faray, ikhwaannimadana waa kasii ay daran tahay. Marka inaan wanaag aan isku malayno, marnaba xumaan aan isku malaynin. Ijtanibuu yaa ila min adan ina bacdan ithmun, qur-aanka Ilaahay uu nagu yiri daniga ka dheeraadha. Xadiiska nabiga sal lla alay slam waa nalkaga nahiye, iyaakum wadanna, xadiiska soo mahay? Iska ilaaliya malada xun dadka inaad ku malaysaan. Waxaan kitaab uga jeedaya maalin horaato Sayidina Cumar inuu yidhi qofka muuminka ah waxaa laga rabaa qofka ikhwaankiisa ah inuu wanaag keliya oo u maleeyo. Haddii bartood xumaan dhela amba xumaan dhelaho mogta bini aadam ka dhac laga weymaa, haddii muuminkii saaxibka amba walaalka ahaa wax dhela maka dhaca ay kasoo gaaraan, ay kaa soo gaaraan, inaad maxmal u raadiso khayra, soo ma? Sayid Cumar wuxuu leeyahay: laa tadnun bikelimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu lahaa min alkhayri maxmalan. Haddii walaalka kelimad dhellahoo xun ay ka xumaan u eg ay ka soo baxdo, xumaan ha u malaynin, hana ugu danna xumaynin, adigoo maxmal amba wax dhellahoo amba wanaagaad u ximbaarto amba wej dhellahoo aad ku xambaarto khayra, adooba heli kara meel wal laga tusi karo wanaagga, xumaan ha u malaynin. Saas waxaa dhahay Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Salafu saalixna ikhwaankooda marnaba xumaan uma malay jirin. Haddii xumaan dhella ay ka dareemaan, maxmalkaas iyo wej fiican ay u raadi jireen maahane, kan wuxuu yahay isagu yeela akhwaannimo saas kama dhexayse ma dhihi jirin. Waxaan kaloo kitaabku arkayay asxaabu rasuulillaahi, saxaabi ka mid ah waxaa loo keenay neef la bireeyey, madaxiisaa loo hadiye loogu keenay. Haddii loo keeno, wuxuu agta ma dhigana, wuxuu yidhi: wa ninkii walaalkee hayo hebel hayaa iga darane, ha loo geeyo. Walaalkeyaa loo geeyey. Walaal akhwaan waa ogow ee kala dhasho maaha. Walaalkey hebel ha iga darane, ha loo geeyo wy. Waa loo geeyey. Kii loo geeyey haddana isna wuxuu yidhi: arrinka hebel hayaa iga daran, cawadaan hoyahayna, walaalkey ha loo geeyo. Ilaa todoba qofood isku soo martay, haddana asiga loo keenay. Isma ogeed, isma oga. Ninkii bilaabaa loo soo celiye. Waxay ugu timiday walaalkeeyaa iga daran, hebel ha loo geeyo, asay ku timida. Marka waxay ka turjumayeen maxabada heerka ay gaar saxaaba rasuulillaahi ay isku jeclaayeen. Midda la rabana waa midaas aan maxabadayna iyo jacaylkayna. Waxaa la rabaa inuu intaa uu gaaro, mahaas uu gaarsiisan yahay, lees marxabeeyo, haddii la jiran yahay lees soo booqdo, haddii la dhintay lees aaso, haddii la jiran lees booqdo, haddii qofka beriga uu biilku kuxun yahay halkii karoona saaxiibkiisu oo ogu inuu yidhi beriga waa kaa dansan yahay, beriga hoo, inuu yidhaha ka dhexaysa akhwaanka. Marka maxabadayna saas Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Sidaas Ilaahay ha nagu dilo, Allahna iimaanka nagu soo bixiyo, Allahna nagu nooleeyo. Qof kastana sidaas akhwaanka, gabdhaha iyo wiilashaba, intaasaan u dardaarmaynaa. Inta khayr loo akhriyana dhammaantooda min cindi illah Allah ka aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.